Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal. Waa subaxnimo Arbaco ah, 1da bisha Disembar ee sanadka 2021-ka. Idaacaddan subaxnimo waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya oo ku baaqay in la hakiyo doorashada ka socota dalka oo ay ku tilmaameen boob dalka u horseedi kara qalalaase siyaasadeed.
Runtii annaga dee waxaa noo muuqato, noo caddaatay waxa socdaahu inay qaranka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo xasiloonideeda ay dhibaato ku yihiin. Marka annaga waxaan leenahay doorasho la boobo risaltigeeda ama natiijadeeda waa la garanayaa. Haddii aysan dadka Soomaaliyeed iyo kuwa hadda talada haya u caddayna, ma fogee dowladda deriskeena inay fiiriyaan oo Etoobiya unbaa muhiim ah.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh oo laga dareemayo magaalada Boosaaso iyo Madaxweyne Deni oo jeediyey hadal kulul kaasoo u muuqanayay inuu u dirayo ciidamada PSF ta.
Dalkan hal dowlad unbuu yeelanaya, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanaya, ciidano hebel hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowlad.
Roobab ka da'ay deegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo sudhac sanadihii dambe ku imanayay dadka qaadaya xanuunka aidiska ee Soomaaliya, iyadoo maanta caalamka laga xusayo maalinta aidiska. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale ee wararka ciyaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo ay soo saartay Samiira Cabdulaahi Jaamac. Balse waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdishakuur Casoowe.
Mahadsanid, Kowthar. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pence ayaa ku booriyey maxkamadda ugu sarreysa dalkaas inay meesha ka saarto xukunkii taariikhiga ahaa ee 1973dii xuquuq sharci ah looga dhigay in ilmaha uurka ku jira layska soo tuuri karo. Waxa uu hadalkan jeediyey xilli ay maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi isku diyaarinayso inay ka fiirsato tallaabadii ay ka qaadi lahayd sharciga laga soo saaray gobolka Mississippi ee dhigaya in la mamnuuco soo tuuridda ilmaha caloosha ku jira marka ay dhaafaan 15 isbuuc. Haddii xeerkaas la ayido, waxaa meesha ka bixi doona xuquuqda ay guud ahaan haweenka Maraykanku u leeyihiin inay ilmaha iska soo xaaqaan. Afar waddan oo Afrika ku yaala ayaa si wadajir ah u qaaday tallaabo ka dhan ah kooxaha Islaamiyiinta ee jihaadoonka ah. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Burkina Faso ayaa sheegay in xabsiga ay u taxaabeen boqolaal qof ayna gacanta ku dhigeen gawaari, hub, rasaas iyo maandooriyaal. Ghana, Ivory Coast iyo Togo ayaa sidoo kale qayb ka ah howlgalkaasi. Xisbiga talada haya ee dalka Honduras ayaa qirtay in looga adkaaday doorashadii xilka madaxweynaha ee dhacday maalintii Axadda. Musharaxooda oo lagu magacaabo Nasri Asfura ayaa ilaa iyo hadda diidan inuu qirto guuldarrada, inkastoo ninka la tartamayey Xiomara Castro uu durbadiiba la wareegay hoggaanka tirinta codadka. Guddiga doorashada ayaanse weli ku dhawaaqin qofka guulaystay. Saraakiisha Maraykanka ee xubnaha ka socda Taalibaan kula shiraya waddanka Qatar ayaa kooxdan Islaamiga ah ku booriyey inay ilaaliso xuquuqda dadka reer Afghanistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Taalibaan ay mar kale ballan qaadeen inaysan Afghanistan u oggolaan doonin in waddan kale amnigiisa halis lagu geliyo. Ugu dambayntiina, wiil ay da'diisu tahay 15 sano ayaa toogasho ku dilay saddex arday oo ay isla dhiganayeen iskuul ku yaala gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Siddeed qof oo kale oo uu ku jiro macallin ayaa ku dhaawacmay toogashadaasi. Warkii caalamka waa naga intaas, Kowthar.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur Casoowe. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da ee dhegeystayaal. Markana qeybaha kale ee idaacaddeenna subaxnimo. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee Midowda Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa Ra-iisul Wasaare Rooble ka codsaday in la hakiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka soconaya dalka, taasoo ay ku tilmaameen boob qaawan oo dalka u horseedi kara qalalaase siyaasadeed. Waxa ay sheegeen in walaaca ay ka qabaan doorashada ay si gaar ah ugala hadleen madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana ay kulamo la yeesheen guddiyada doorashada iyo ra-iisul wasaaraha, balse aanan waxba laga qaban. Arrimahaas ayaa waxaan ka waraystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta ee Soomaaliya.
Khadka telefoonka ayuu igu warramay, waxaana marka hore weydiiyey bal nuxurka warmurtiyeedkooda.
War-saxaafadeedkeena wuxuu ku wajahnaa in aan shir ku lahayn maalmahan magaalada Muqdisho haddaan nahay Midowga Musharaxiinta, waan uga hadlaynay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha socodkii doorashooyinkii dalka la filayay inay ka dhacaan. Waxaa noo soo baxday in wax doorasho ah oo dalka hadda ka socda aysan jirin. Markii aan baaritaan dhaba ka sameynay sida looga tegay odayaashii dhaqanka, sida aan ergo loo xaraynayo aysan jirin ama loo xulayo, kuwo cusuba u tartami lahaa loo diiday, inay dadkii madaxweynayaashii dowlad goboleedyada u dayrinayaan leeyahay kursi kuuma haayo, iridda ka bax, in guddiyadii fiil iyo sid waxba iska maqlaynin, guddigii xalintii khilaafaadka uu iska noqday wax iska magaca oo dadkii hadda dacwadaha u geystana waxba laga soo qaadin. Marka intaas markay noo soo baxday, dadaalaan isku daynay, madaxda dowlad goboleed aan la hadalnay, guddiyada doorashada aan la kulanay, ra'iisul wasaarihii aan la kulanay, cid kastana inay jirto dhibaato intooda badan waa noo qireen, wax wax ka qabanayana ma jiraan. Marka dee annaga waxaan aragnay arrimahaas inay halis ku yihiin xasiloonida dalka.
Ka midowga musharaxiinta ahaan, hore waad usoo dhaweyseen in ra-iisul wasaare Rooble uu hormuud u noqdo arrimaha doorashada. Dhowaana sidaad sheegtay waad la kulanteen oo ballanqaadyo ayuu idiin sameeyey. Maxaa haddana keenay baaqa aad ku qaadacaysaan doorashada?
Wallahi ra-isul wasaarihii waa la kulanay, sax waaye. Kulan saacado dheer qaataan daraad aan la yeelanay. Dalkan inay wax ka socda doorasho ahayn annaga waa u gudbinay, asagana ma uusan diidin. Laakiin meesha ay dhibaatada ka jirtaa waxay tahay, wuxuu ra-iisul wasaarihii noqday dhaqankiisii in uu yidhaahdo wixii waa u gudbinayaa guddigii doorashada, waa la hadlayaa, dowlad goboleedii waa u gudbinayaa, waa la hadlayaa. Marka inuu asaga warbixintii inta naga qaado qolooyinkii aan ka cabanayna ee dowlad goboleedyadii guddiyadii doorashada u gudbiyo, halkaas uun bay la dhaafi weyse. Annagana waxaan u haysanaa mas-uuliyaddiisa inay intaas ka badan tahay, awooddiisaba oo isticmaalaan aaminsannahay. Ma aha annaga inta warbixin naga qaado uuna yidhaha aniga waajibkaygii waa gutay. Ma u malaynaya intaas inay tahay inta ay dadka Soomaaliyeed ka sugayaan ama laga filayo.
Marka hadda ma ka quusateen kalsoonidii aad ku qabteen ra-iisul wasaaraha?
Walla haddee wixii iska sii socdaan oo wax la joojinaya jirin, oo weliba isagii uu leeyahay doorashada ha la sii wado, haddii dowlad goboleedya hadda bilaabay ee boob cad sameeyeen, kuwa kalena la yidhaahdo bilaaba, oo wax istaandara iyo wax sharciya habraacii doorashada aan lagu dhaqmaynin, dee doorasho dalka marka kama jirto ee dalka halays boobaa ka jirta.
Hadda waxaad dalbateen in la joojiyo doorashada ka socota dalka. Maxaa idiin qorshaysan haddii doorashadu tabtaa ku socoto oo lasoo doorto dowlad oo aydan qayb ka ahayn hanaanka lagu doortay?
Runtii annaga dee waxaa noo muuqato noo caddaatay waxa socdaahu inay qaranka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo xasiloonideeda ay dhibaato ku yihiin. Marka annaga waxaan leenahay doorasho la boobo risaltigeeda ama natiijadeeda waa la garanayaa. Haddii aysan dadka Soomaaliyeed iyo kuwa hadda talada hay u caddayna, ma fogee dowladda deriskeena inay fiiriyaan oo Itoobiya unbaa muhiim ah. Dalka aad joogta igala hadlaysa Kenya, 2007-dii doorasho la boobaa ka dhacday, colaadaa ka dhacday, adduunka kusoo baxo waa la xaliyey. Maadaama annaga aan lahayn hay-ado oo awood leh, dadku inay gacmahooda ku kala baxaanay noqonaysa. Annagana taasaan diidannahay. Intaana badana hadda midooda ku jirtaan dad dalka soo xukumay ama xilal waaweyn ka soo qabtaan isugu jirnaa. Mas-uuliyaddaasaan u gudano dadka Soomaaliyeed aan rabnaa inaan fursad u siino sidii xal loogu heli lahaa ama xal qaran loo heli lahaa taladeeda inaan bilowno haddii Ilaah yidhaahdo.
Xal qaran ayaad soo hadal qaaday. Sidoo kale war-saxaafadeedkiina waxaad ku sheegteen in wadatashi aad la yeelanaysaan qaybaha kala duwan ee bulshada si loo helo xal qaran. Marka muxuu yahay xalka qaran ee aad sheegaysaan inaad ka shaqayn doontaan?
Waad ogtoo dowladda horta xiliidkeedii sharciga ahay wuu dhammaaday. Hal sane hadda waxay ku jirtaa overdue waxa la yidhaahdo, ay sharci la'aan tahay. Doorasho la isku raacsan yahay oo daahfurnaan iyo leh hufnaan qabtaa la yidhi way ku fashilmeen haddeertaan dadka Soomaaliyeed. Marka ciddii doorasho daahfurnaan leh oo maaragtay u qaban karta taladeedana u goy karta inay ka tashadaan aayatiinkoodaas ayay annaga noogu muuqata runtii.
Maxaad ka leedahay dadka ooraahda xalka qaran u fasiran kara inaad ku goodinaysaan waxyaabo barbar socda hanaanka doorashada iyo hay-adaha dowladda?
Dadkaan u day doonaa waxgaradka ah markaan isugu yeerno oon la tashanno oon nidhaahno dalkii doorasho kama dhicin, waxa socdaa waa boob, natiijadeeda halkaanay ku dhammaanaysaa, maxay yihiin khiyaaraadkii optionska, natiijadana ku dhammaatay in laisdilana ma filayo inayna dhihi doonaan, manana dhahayaan, suuragalna maaha taas. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay xalka inuu dadka Soomaaliyeed ku dhex jiro. Annagana waxaan diyaar u nahay in dadka taas ku hogaamino oo aan la tashanno oo waxay markaas xal u arkaan inaan annaga ku dhaaqno, go'aankeeda gaarno. Intii aysan dhibaatadu na soo gaarinna aan iska moosno oy korkeenna ku dumin dowladnimada.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Markana, iyadoo uu xal ah laga gaarin khilaafka u dhexeeya xukuumadda Puntland iyo ciidamada PSF ta, ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh laga dareemayaa magaalada Boosaaso, iyadoo dadka qaarna ay ka qaxeen amaba ka barakaceen xaafadihii ay deganaayeen ee ka tirsan magaaladaasi. Muddo hal toddobaad ah ayaa kasoo wareegtay markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka ka qaaday agaasimaha hay-adda PSF, islamarkaana u magacaabay agaasime cusub. Madaxweyne Deni ayaa xalay hadal kulul ka jeediyey degmada Burtinle, kaasoo u muuqanayay hadal uu si dadban ugu dirayay ciidamada PSF ta. Faahfaahinta warkaas iyo sida maanta xaalka magaalada yahay ayaa waxaan goor sii horreysay weydiiyey Maxamed Xasan Dhalo oo ah wariye ku sugan magaalada Boosaaso.
Waa mahadsan tahay. Saaka jawiga magaalada Boosaaso, meelo midan oo kamida wadooyinka magaalada waa soo marmaray. Xaaladda caadi bay saaka iska tahay, walow xalay xoogaa dhilo la muujinayey oo xaafadaha qaar laga qaxayay oo cabsi la qabay. Marka xalay magaalada dhaqdhaqaaq baa ka jiray, weliba wixii loo soo gaaro 9-kii fiidnimo wixii ka dambeeyey, ciidamo badan oo kuwa dowladda ayaa shalay gala magaalada soo galay. Waxa ay xoojiyeen oo ay sida naloo sheegay ay dhigeen madaxtooyada iyo meelo airboodka aagiisa ah. Sidoo kale ciidamada PMPF, ciidamada ilaalada badda Puntland la yidhaahdo, waxay iyaguna soo xoojiyeen saldhigoodii dekeda. Kadibna dhaqdhaqaaqyo ayaa dadku ay ku war heleen hal mar ciidamo badan oo magaalada soo galay iyo meelo horle oo ciidamo horle ay yimaadeen. Arrintaasi ayaa waxay muujisay cabsi kaliftay in qaar ka mid a dadkii degnaa xaafadda Ridwaan oo ay dekeda iyo xerada BSF ay ku taal ay dad badan ay ka guuraan.
Maxamedo, waxaa jira warar laysla dhex maray baraha bulshada oo sheegaya in ciidamada labada dhinac ay ishor fadhiyaan. Warkaas maxaa ka jira?
Xalay baraha bulshada inta badan waxaa la sheegay in dhufaysyo horle la qotay, laakiin saaka dhul badan aan soo maray in ciidamadii waddooyinka istaagi jiray maaha dhufaysyo horle oo qodan ma aan arag. Sidoo kaleeto waxaa jira oo aan iyada la qarin karin oo xaqaa in ciidamo horle oo tiro badan ay shalay gala magaalada soo galeen, weliba dowladdu ay baraheeda bulshada ku baahay.
Dhanka kale ee madaxweyne Deni xalay waxa uu jeediyey hadal kulul, muxuu ka hadlay?
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni xalay waxa uu ka hadlay munaasabad uu kulan kula qaadanayay dadka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana uu sheegay inaysan jirin cid sharciga ka sarreysa oo uu isagoo ku soo celiyey hadal u muuqda duurxul arrinta taagan. Ayuu sheegay inaysan jirin dad meel iska leh oo sii lahaanaya, waxaana uu sheegay in uu dhaqan gelayo waxyaalaha sharciga ee madaxtooyada ama madaxweynaha xaggiisa ka soo baxa. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa, Kawsare.
Qofku waxaa la yidhi wax la waayo geelow ninkii waalan baa u dida, soo maa? Dad ayaaba wax iska heesaysan jira waa jiraan oo iska bartay, waa la isaga daba tegaya wixii qaldan. Dalkan hal dowlad unbuu yeelanaya, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanaya, dakhli ninba meel uu ciidano hebel hebel leeyihiinna dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda wax inaga dhexeeya, laakiin ummaduhu dowladdu waxay u samaysteen inay yeelato awood ay ku meel mariso sharcigeeda. Waa intaas macnaha dowladdu.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana kasii horeeyey wariye Maxamed Xasan Dhalo oo inala socodsiinayay sida maanta yahay xaalka magaalada Boosaaso. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar ayaa kulan la qaatay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamaam waa Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Waxyaabihii ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah horumarinta mashaariicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii loo caawin lahaa dadkii ay saameysay abaarta ku dhufatay qaybo badan oo ka mid ah dalka. Waa sidaan kasoo xiganay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ee Cabdirashiid Xaashi. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ka qaybgeli doona furitaanka koobka Carabta ee FIFA Arab Cup ee sanadkan 2021-ka. Dhanka kale, waxaa isla dalkaasi Qatar ku sugan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo sidoo kale ka qaybgeli doona furitaanka tartankaasi. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iyadoo maanta dunida laga xusayo maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey fayraska HIV ee keena cudurka aidiska, si garab istaaga loogu muujiyo dadka la nool fayraskaasi iyo xasuusta kuwii u dhintay, ayaa Soomaaliya oo ka mid ah wadamada uu ka jiro cudurkaasi waxa ay sanadihii dambe la arkayay hoosu dhac ku imanayay dadka qaadaya HIV. Sababaha keenaya inay yaraadaan dadka qaadaya cudurka ayaa lagu sheegay iyadoo ay korodhay wacyigelinta iyo Dadka iska baaraya oo haddii ay iska helaan bilaabaya dawooyinka kalmaantiga ah ee caawiya dadka cudurka la nool. Haddaba si aan u helno xogtii ugu dambeysay ee cudurka iyo Soomaaliya, waxaanu wareysanay madaxa barnaamijka HIV AIDS ee wasaaradda caafimaadka, Dr. Sacdiya Cabdisamed Cabdulaahi, waxayna u warantay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Soomaaliya marka la fiiriyo heerka u gaarsiisan yahay HIV, waxay ku jirtaa wadamada dariskeena marka la fiiriyo wadan aada uu noogu yaryahay. Markaan fiirina cilmi baarista la sameeyey ugu dambeysay 2018 iyo 2019 bilowgeeda, wuxuu noo sheegaya inuu gaarsiisan yahay 0.010%. Waktiyada hore iyo waktigan marka la isku fiiriyo, Soomaaliya kasoo bilow 2014 ilaa hadda HIV ga hoosuu usoo dhacayaa tirada bulshada guud ahaan inta ka qabta, laakiin waxaa batay baaritaanka iyo helitaanka dadka HIV ga qaba iyo inay isdaaweeyaan. Macnaheeda numberka badan oo hadda aad dareemaysaan waxaa waaye dadkiyaa waxay raadsanayaan baaritaanka iyo daawada, ma ahe cudurka hoosuu u dhacay.
Sababaha marka keenay in uu hoos u dhaco maxaa ka mid ah?
Laba waxyaababa sabab bay u noqon kartaa, ayadoo ay wax tareen wixii la sameeyey oo HIV programka shaqooyinka oo qabtay oo ay iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka, guddiga kahortaga aidiska, dalada dadka xanuunka la nool iyo dadkana taageero sida UNICEF, WHO, dhammaan macnaha dadaalada la geystay yaa waxay sabab u noqdeen iyo daawo in la helay, in baaritaan la helo, inay dadka fahmaan inuu HIV hoos u dhacay, inuu macnaha in HIV la iska ilaaliyo. Taasaa marka waxay keentay inuu hoos u dhaco. Iyo bulshadoo aan isleeyahay ilaa xad waxay fahmeen HIV ga sida la iskugu gudbiyey iyo sida la iskaga ilaaliyo. Macnaha waxaa kor u kacay aqoonta ay bulshada uleeyihiin HIV, taasna sababay noqon kartaa oo hoos u dhigi karta HIV ga.
Markaad eegto gobolada Soomaaliya, sidee ugu kala horeeyaan dadka sida viruska HIV?
Numberka ugu badan oo HIV laga helo waxaa ugu badan Muqdisho, taasna waxaa keenaya dadka degan Muqdisho ayaa ka badan magaalooyinka kala degan.
Marka laga soo tago viruska, cudurka aidiska dadka waayadan u dhinta ama macluumaadkooda la xiriira, iyada inteebuu macluumaadkaasi gaarsiisan yahay?
Hadda dadka HIV ga qaba waxaan qiyaasaynaa inay dhan yihiin 10,199. Qiyaastaasna waxaan ka keennay ayadoo la fiirinayo xaddiga u gaarsiisnaa iyo daatada aan haysano marka la fiiriyo. Laakiin intaas inta daawada ka qaadata markay dhammaanaysay Sebtembar 2021-da waxaa waaye 3,784 qof. Dhimashada HIV ga ayadana aaday hoos ugu soo dhacday, sababtana waxaa keenaya dad badanaa daawo soo raadsadeen. Laakiin haddaa fiiriso dadka weli daawada qaata, annaga waa nagu yaryahay, sababto haddaa fiiriso inta daawada noo qaadata 37% waaye.
Sidaad sheegayso, dadka viruska sidaa 10,000 kor bay u dhaafayaan, dadka daawada qaataana waa 3,000 iyo dheeraad. Marka maxaa keenaya inaanay dadku dawada qaadanin oo aysan xarumaha u imaanaynin?
3,784-ta aan kuu sheegaya waa dadka intii la baaray la ogaaday inay qabaan, haddana daawada loo bilaabay. Cilada jirta waxay tahay dad badan inay HIV qabaan isma ogo. Macnaheeda waxaa yar helitaanka aan helayna dadka HIV ga qabo. Laakiin dhinaca kale haddii loo fiiriyo dadka laga helay in HIV daawadiisa loo bilaabo, taas waa ku fiicannahay, sababtoo ah wax ka badan 75% waxaa daawada loogu bilaabaa 3da bilood oo ugu horeysa gudahooda.
Doctor Sacdiya, waxaa jira in dad badani aanay xarumaha caafimaadka iyo goobaha daaweynta aanay imaanin marka ay viruska maqlaan inay sidaan, sababa la xiriira iyagoo ka baqaya in cudurkii bulshadu ay faquuqdo oo ay dhib badan kala kulmaan. Marka dadka sababahaas uga baaqda xarumaha tiradooda ma haysaan?
Maya, dadka xarumaha tiradaas uga baaqda, macnaha tirada exactly ay leeyihiin dadka sababahaas u baaqda lama hayo, laakiin waxaa ognahay dad badan inay u baaqdaan in la faquuqa ayagoo ka cabsanayo. Laakiin taas waxaa laga geystay waxqabad badan oo ay qayb ka qaateen xataa dalada dadka la nool HIV ga, sababtoo xarumaha HIV ga lagu daaweeye waxaa ka shaqeeya, shaqaalaha ka shaqeeya waxaa kamid ah dad xanuunka la nool oo daawada si fiican u qaato. Dadkaas waxay tusaale u yihiin marka dadka inay u sheegaan inay xarumaha kusoo xirmaan, cudurka aysan la cabsanin, daawadana ay qaataan. Xarumaha HIV ga lagu daaweeyey naftirkooda dadka la socda dadka xanuunka laga helay waxaa loo sheegaa qaabka xanuunka isku gudbiya, qaabka la iskaga ilaaliya, si aysan u faquuqin dadka HIV ga qabo. Sababtoo ah waxaan u sheegaynaa in qofka HIV ga qabo oo la noolaan karo, guriga la joogi karo, cunto la cuni karo, uusan saas HIV uga qaadaynin.
Doctor Sacadiya, sida xogta wasaaradda caafimaadku ay sheegaysa, waxaad moodaa in tirada dadka viruska HIV qaadaya in ay sanadihii u dambeeyey hoos usii dhacaysay. Marka sanadaha soo socda maxaan filaynaa?
Weli waxaan filaynaa inay hoos usii dhacdo, laakiin hal khatar oo hadda aan isleenahay cabsi nooga jirtaa jirta. Ayadana waxay noo soo bixi doontaa, cilmi baarisyaa la sameyn doonaa 2022da iyo 23da labadaba. Hal arrinaa waxaa jirta hadda soo kororta, hadda aragtani haddii kalama aqaano, dadka isticmaalaya cirbadaha. Marka taasaan waxaan ka cabsanaynaa inay kor u qaado, laakiin inta kale guud ahaan waxaa u malaysaa waxqabadka HIV gana inuu wax taray, dadkana xoogaa inay HIV ka fahmeen, taasna ay keentay inuu hoos u dhaco.
Dadka cirbadaha isticmaalaya waxaad ula jeedaa dadka daroogada isticmaala?
Ha.
Taasi waxay ahayd Dr Sacdiye Cabdisamed Cabdulaahi, madaxa barnaamijka HIV AIDSka ee Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya, oo u waramaysay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Markana wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in roobab ay ka da'een ilaa 39 degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka oo meelaha qaar biyo dhigay. Gobolada ay roobabku ka da'een waxaa ka mid ah Shabeelle, Afdheer, Liibaan, qeyb ka mid ah Qoraxey iyo Daawa oo ahaa gobolkii ugu darnaa ee ay saamaysay abaartii jirtay. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaan weydiiyey Saadiq Cabdulqaadir Khaliif, wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khatarta musiibooyinka ee dowlad deegaanka.
Deegaanka Soomaalida, walaalay, waxaa ka jirto abaar aada u ba'an oo saameysay dadkii iyo noloshii habnololeedkii ay ku noolaayeen. Abaartaasi waxaa sabab u ah gugii aan soo dhaafnay hore oo roobkiisi yaraa iyo dayrtan hadda la filayay inay Octoobar bilaabato ilaa December ay dhamaato, oo aan dhihi karno almost failure bay u dhowdahay oo roobkiisa gebi ahaanba u yaraaday. Yaa waxay sababtay in 73 degmo oo kamid ah 93 degmo oo deegaankan uu ka kooban yahay oo 10 gobol maaragtay hoos yimaado, bulsho ku nool oo dhan 2,400,000 ay maanta u baahan yihiin in gargaar biyo dhaan oo nadiif oo degdega la gaarsiiyo si ay u helaan biyo ay cabaan. Sidoo kale xoolihii dadkeenu ay ku noolaayeen, maadaama xoolo dhaqato bulshadu ahaayeen, ilaa 62,307 neef oo xoole ayay galaafatay abaartani oo saddexda meesi isugu jiro lo, geel iyo maaragtay ariba. Sidoo kale arday reer guuraa ah oo iskuullada reer guuraaga ee dhiganayso ilaa 100,000 ka badan, 100,589 arday ayaa iskuulladii ka baxday sababo la xiriira abaartan, maadaama goobihii ay deganaayeen ee abaarta saameysay si ay biyo u helaan reerahooda ay uga guureen, daaq iyo biyada si ay uga helaan ay uga guureen goobihii ay deganaayeen. Marka jiilkii soo koreeyay ardayda iskuulka dhiganayso 100,000 ka badan ba iyagana sidoo kale iskuullada ka baxay. Waxay sidoo kale saameysay ay sababtay inay maaragtay isku guurguur uu imaado, ay bulshadu meel ka guurto meel kale u guurto, xoolihii oo maaragtay cad iyo caano markay yareeyeen bas suuqoodii uu yaraaday, wax soo saarkoodii uu yaraaday, iyo guud ahaan sidoo kale nafaqadii maaragtay ilmaha 5ta sano ka yar, hooyada uureyda iyo tii maaragtay ilmaha nuujinaysayba oo si toos u saameeyey.
Marka hadda ma wax roobab ah baa da'ay?
Ha, laga bilaabo 25kii November waxaa jiray roobab meelo kala duwanna deegaanka ka da'ay. Ilaa 39 degmo oo deegaanka kamida roobab baa ka da'ay, laakiin roobabkaasi waa daruur horaad. Ilaa 140 goobood ama tuulo weeye meelaha uu roobabka hadda helay. 50 tuulo kamida meelaha biyo qabatimada waxoogaa biyaha galay, iyadoon isleenahay biyahaasi waxaa suuragala in 2 toddobaad laga cabo, naf yar oo cawsena ay soo saaraan oo suuragal tahay in muddo yar lagu moodo, laakiin weli waxaa ka badan meelaha maaragtay ooman biyo la'aanta daran ka jiraan.
Gobolka Daawo ee ay abaartii ugu darnayd ku dhufatay wax roob ah ma ka da'ay?
Haa walaal, gobolka Daawa wuxuu kamid yahay gobolada hadda roobka helay, waana gobolkii ugu daraa ee abaarta ugu daran saameysay. Goboladaasi waa goboladii ugu sii daraa, falilahi alxamd. Gobolka Daawa, Shabeelle, Afdheer iyo Liibaan iyo qayb ahaan Qoraxey, in yaroo Doollo kamid ayuu roobkaasi ka da'ay. Afar degmo ka kooban yahay, afarta degmada roob baa ka da'ay. Walow roob horaad yahay, ay suuragal tahayna inuu roobkaasi ku filaan hadduusan roobkaasi sii soconin, laakiin as of today gobolada roobabka heluu kamid yahay.
Marka roobabka haatan da'ay, rajo intee la eg ayaa laga qabaa inay wax taraan abaarihii ka jiray deegaanka?
Waxaan rajaynaynaa roobabkaasi hadda da'ay, walow ay badnayn oo daruur hal hal mar hoortay tahay, haddii aysan sii wadin oo aysan sii soconin, quus kama joogno Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa inuu roobkaasi maaragtay Ilahay noo ziyaadiyo, lakin waxaanu isleenahay muddo kooban meelaha qaar oo biyaha biyo qabtinka helay oo biyaha qabsoomeen waxaa suuragal ilaa 2 toddobaad in laga sii cabo, walow biyahaasi ay nadiif tahayn ay suuragal tahay iyaga laftigooda caafimaad darro in lagala kulmo iyo maaragtay cudurro ay ka dhashaan.
Howlihii gurmadka abaaraha xaggee ilaa hadda wax Sida biyo dhaamintii oo kale.
Guud ahaan 93da degmo ee deegaanka waxaa jira dadaalo aan sameynay oo waxaa la yidhaahdo diyaargarow aan sameynay intiinan abaartan, maadaama aynu filayno inay suuragal tahay inay abaartan ay dhacaan, in guud ahaan deegaanka degmo kasta ay qabsato miisaaniyad 1 milyan oo contingency, halkaa milyan loo isticmaalo biyodhaanka xilligan oo kale imaato oo markay abaarta imaato. Lacagtii noocaas ahayd xukuumad ahaan jiha laga bixiyey, habraaci lagu maamuli lahaa baa loo dhaadhiciyey. Gebi ahaanba degmooyinkan 73dan ku sheegay biyodhaankii waa laga bilaabay. Sidoo kale xukuumaddu waxay ansixisay golaha kabinetka xukuumadda lacag 200 oo milyan oo kabis ee lacagtan Ethiopia in ayadana degmooyinka loogu sameeyo biyodhaan, cunana loogu iibiyo, calafka xoolahana sidoo kale loogu iibiyo. Marka dadaalada biyodhaanka guud ahaan degmooyinka aan kuu sheegay abaartu saameysay 73deeda way ka socdaan si guud.
Saadiq Cabdulqaadir Khaliif, wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khatarta musiibooyinka dowlad deegaanka ayuu ahaa oo ii waramayay. Markana colaadda dalka Itoobiya ayaa gaartay heerkii ugu xumaa, iyadoo kooxda TPLF ee ka dagaalanta gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaasi ay sheeganayaan inay kusii siqayaan meel u dhow magaalada Addis Ababa, iyagoo isku diyaarinaya inay dagaal la galaan ciidamada dowladda ee ku sugan meel u dhow caasimadda dalka. Dagaalka oo bilowday muddo sanad ka hor ayaa horseeday in kooxo ka kala yimid gudaha dalka ay kasoo horjeestaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasoo toddobaadkii hore shaaciyey inuu ciidankiisa ku hogaamin doono jiidda hore ee dagaalka. Wariyaha BBC da arrimaha Africa Andrew Harding ayaa warbixintan soo diray. Waa kan Mucaawiye Maxamed Buraale oo soo jeedinaya.
Waa xaflad lagu qabtay fagaaro ku yaalla magaala madaxda Itoobiya oo lagu mahadnaqaya shacabkii aqbalay baaqi ahaa inay ku biiraan ciidanka oo ay galaan dagaalka socda. Sarkaal ka tirsan xisbiga talada haya ayaa u hambalyeynaya hooyada ah oo la yidhaahdo Dinkinesh Nigatu, waxauna ku tilmaamayaa inay tahay tusaale nool oo ay dhalintu ku dayanayaan. Haweenaydan guudku caddaaday ayaa waxay markii xafladda dhammaatay u sheegtay BBC da inay diyaar u tahay inay nafteeda u hurto dalkeeda mar kastaba.
ሰፈሬ ቀበና መድኃኔዓለም ይባላል።
Su-aasha la isweydiin karaa ayaa ah, waa sidee dhibaatada dalkan ka taagan?
Xaaladda dalka Itoobiya si deg deg ah ayay usii adkaanaysaa. Muwaadiniinta Britishkana waa in ay hadda isaga baxaan waddanka. Maalmaha soo aadan waxaa dhici karta in dagaalka uu u soo dhowaado magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, taas oo yareyn karta fursadda ay dalka uga bixi karaan muwaadiniinteenna.
Waa wasiirka Ingiriiska u qaabilsan Africa Vicky Ford oo dhowaan saadaal madow ka bixisay mustaqbalka dhow. Maraykanka iyo dalal kale ayaa iyaguna ka digaya in xoogaga falaagada ay horseedka u yihiin TPLF ay dhowaan halis gelin karaan magaalo madaxda lafteeda. Hase yeeshee iminka xukuumadda Itoobiya arrinta sidaa uma aragto. Waxaa la baahiyey muuqaalo dhifa oo muujinaya ra-iisul wasaaraha ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Abiy Axmed oo ku labisan tuutaha militariga oo sida muuqata la jooga ciidamadiisa jiidda hore ku sugan. "Doorkaygu waa inaan xagga hore ka galnaa furinta hore," ayuu yidhi. "Mooraalka ciidamada iyadu aad buu u sarreeyaa," ayuu ku daray. Haddana waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay ciidamadiisa durbe dhowr magaalo u qabsadeen fallaagada. Way adag tahay in la xaqiijiyo arrintaasi, sababtoo ah jiidaha hore waxaa saaran xayiraad oo galaangal looma heli karo, laakiin waxaa cad in Itoobiyaanka ay taageerayaan xukuumadooda, xitaa kuwooda dhaliila, sida ninkan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee la yidhaahdo Acham Yeleh Ewenetu.
I am a sharp critic to the Ethiopian regime led by Abiy Ahmed.
Waxaan aad u dhaleeceeyaa dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed. Ma difaaca rajiimkaasi, hase yeeshee dadka Itoobiya ayaa u sara joogsaday in ay nafsadooda difaacaan, sababtoo ah wax kaloo u furan may jirto, maadaama TPLF ay guri guri dalka u galayaan oo si aan kala soc lahayn ragga iyo dumarka ay u xasuuqayaan.
Mucaawiye aad buu u mahadsan yahay warbixinta inala socodsiinayay. Ciyaarihii haddii aan eegno, kooxda Barcelona ayaa Man United usoo bandhigtay fursad ay kula soo wareegi karto ciyaartooyga garabka uga dheela ee Philippe Coutinho oo 29 sano jir ah. Real Madridna waxay ku kalsoon tahay fursadaha ay kula soo wareegi karaan ciyaaryahanka kooxda Chelsea iyo xulka Jarmalka ee Antonio Rudiger oo 28 sano jir ah. Dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga dhan guud ahaan idaacaddeenii subaxnimo oo Samiir Cabdulaahi Jaamac ay soo saartay, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeenna xiga, sidaas iyo